Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta shahaado sharaf ku maamuusay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil oo uu aqoonsaday isuduwihii ugu wanaagsanaa ee la shaqeeyey xafiiska maamulka gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka dhacday xafiiska gudoomiyaha ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwayaal ka kala socday wasaarado iyo hay'adaha laamaha dowladda ee kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi oo ka warramay shahaadadan uu ku maamuusay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Maxamuud Xasan Caynaashe.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan isuduwayaasha gobolka Saaxil oo runtii hufnaan iyo shaqo wanaag aan ku wada hubo oo rag shaqaysta oo shaqada ka soo baxa ah. Marka labaad, maanta halkan xafladdan aynu joogno, waxaan ugu talagalay inaan ninka aan isidhi wuu ugu shaqo fiican yahay aan shahaado sharaf ku maamuuso, oo ah guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, oo ah ninka ayaa fadhiya. Shahaadadaasaan ugu deeqay. Wasaaraddaadana waxaan ogey, waxaan iyada lafteedana waynu gaadhsiinaynaayo, waynu wasiirkaaga iyo agaasimahaaga guud shaqo wanaaggaa lagugu siiyey shaqada qaranka, hadday attendance tahay iyo hadday warbixin tahay iyo gudashada shaqada waajibaadkeeda tahay, joogteynta dhinac walba markaanu eegnay, waxa weeyaan anigoo guddoomiye gobolkaa kuu gartay, aad baanad u mahadsan tahay.
Qaar ka mid ah isuduwayaasha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku hambaliyeeyey shahaadadaasi la guddoonsiiyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil oo tilmaamay inuu yahay mid uu ku matalayo dhammaanba isuduwayaasha kala duwan ee ka howlgala gobolka Saaxil iyo ku hambaliyey shaqo wanaagga uu la yimi sanadkii tegey.
Noogu shaqada fiicnaa sanadkan waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, annaguna waa hambalyaynaa, waa ku faraxnay.
Waanu ku ammaanaynaa. Inta kalena insha Allahu tacaala iyaguna shaqadaasunbay hayaane, iyagana waxaan leenahay dee abaalmarintaasoo kale suga insha Allah idinkuna. Waanan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala halkaa uu maxay ahayday shaqada ka hayo uga sii fududeeyo, mid qaranka u adeega usaa ugu adeegaya maantaba loogu ammaanayna uu noqdo insha Allah.
Runtii farxad weyn bay noo tahay. Fikirkani wuxuu ka yimi lafagur gebagabadii sanadka lagu qiimeynayey joogtayntii iyo nidaamkii shaqada iyo wasaaradaha iyo isuduwayaasha, sidoo kalena lagu soo xareynayey riboodkii sanadlaha ee sanadka 2022. Taariikhdaa qori doonta guddoomiyaha gobolka Saaxil waa markii u horreysay taariikhda inta la ogyahay si uu isuduwayaasha dee Shaafici oo kalena ugu muddo dheer ay sheegeen inuu yahay markii koowaad ee gobolka ama isuduwayaasha laga sameeyey qiimeyn. Isuduwaha guddoomiyaha aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa.
Isuduwihii ugu shaqada badnaa runtii dee waxbarashadu waa meelaha ugu muhiimsan, waana meelaha bulshada laga dhiso waxbarashada iyo xaaladda taalana waan ognahay. Marka waan ku hambilan dadaalkooga. Isduwuna wuxuu matelayaa bahda waxbarashada oo isduw xigeen ku xigo oo waxbarashadii gobolka o dhan ah. Marka waxaan leenahay waxa weeyaan ku hambalyeynaya dadaalka. Anaga waxay noo tahay un dee inaanu ka tala qaadano oo aanu waxa weeyaan kaga dayano wanaaggii iyo shaqadii badneed uu geystay.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Maxamuud Xasan Caynaashe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey shahaadadan uu ku maamuusay xafiiska gobolka Saaxil.
Ilaahay baanu mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa odayga gobolka, guddoomiyaha badhasaabka inoo odayga inoogu ah laamaha dowladda, bilaabay tallaabo wanaagsan, sunnana u noqon doonta gobolka haddii alla yidhaahdo. Waxaan si gaara ugaga mahad celinayaa inuu ii gartay. Waxaan guddoomiye kaaga mahad celinayaa shahaada sharafta aad ii garatay. Waxaanan u guddoomay isuduwayaasha gobolka Saaxil dhammaantood, magac iyo sharaf bay noo wada tahay. Waxaan halkan kaloo uga mahad celinayaa bahda waxbarashada oo runtii iyaguna howlaha aan hayno iskay garab taagay si wanaagsan oo qiimo leh aanu u wada shaqaynay, dhammaantayo sharaf bay u tahay. Bahda waxbarashadana waa u guddoomay sida howlkarnimada leh ee ay ila shaqeeyeen sanadkii dhammaaday, iyagana dhammaantood anoo kala saarayn. Wuxuu ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenku, oo ay ku xigaan madaxyada waaxuhu, oo ay ku xigaan maamulayaasha dugsiyadu, oo ay ku xigaan dhammaan howlwadeennada iyo wadaagayaasha bahda waxbarashada, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Innagana waxay inoo noqonaysaa sunno wanaagsan bay inoo noqonaysaa in lagu tartamo wanaagga, in sanadba shaksiga loo arko inuu mudan yahay in la siiyo. Aad iyo aad bay u mudan tahay. Taariikhdana waxaa iska yeelan doonaa guddoomiyaha gobolka.
Oo runtii bilaabay oo gartay in sanadkiiba hal mar shaksiga ugu mudan ama saddexda shaksi ama labada shaksi ee ugu mudan uu u garto shahaado sharaf. Waxaanan guddoomiye u qaadanaynaa inay tahay dhiirigelin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.